Masar Candhaweyne ayaa xaaladdu aad ugu kulushahay ka gadaal markay maxkamada ku fureen dad caddaan iyo iskugu jira Soomaali intuba. Xaaladdu markay adkaatay, lacagta looyarkuna ay ku adkaatay, ayaa dhallinyaro tiktokarayo waxay ii sheegeen xalay in qol looga ballaariyey, ayadoo markaasee lalahaa beesha Raxan Weyne waxaan ku qornay shan diyaaradood, halka sidoo kale lalahaa waxaan ku qornay beesha Hawiye Weyne hal libaax. Halkaa iyadaa waxaa la ii sheegay lacag 20,000 oo yuuro ah oo looyar nin ah uu ka rabo inuu meesha xalay waxoogaa ka mid a ka caynsaday. Iyaduba waa raganimo inaad xariiftantaa mararka qaar adoo isdoqondiidsiinaya, waa raganimo. Ha marka iska xariiftanaan leeyahay odagana waxaad ku kabi kartin ku kaba. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Markaan kaftanka ka tagno, maamo la oran jiray, qofkii garanaya garanaya, maamo la dhihi jiray Qatro oo Cabdalle aheed oo Sacad aheed oo life soo geli jirtay, maamadaas carruurteedii ayaa ninkaa odagaa maxkamad ku furay. Maamadiina way xanuunsan tahay, maamadii way xanuunsan tahay. Qayladii iyo buuqii iyo aflagaadadii xanuun ay ka qaaday ayay mataqaanaa ayaa haysta. Sidoo kale kiisaska uu ku adeeysan yahay waxaa iga soo gaartay inuu ka mid yahay iskuday dil, sidoo kale inuu damage gaarsiiyey maskixiyan, oo dhakhaatiirtuusoo kale jeestayaashu markay waraysteen ay u sheegtay inuu maskixiyan wax usoo gaareen maamadaas, caydii carruurteeda la caayay. Arrintaa ayadaahu maxkamadeedu waa beriyaa laygu yidhi, maxkamaddii koowaad, inkastaysan maxkamaddu hal maalin ku dhammaanayn, layska daba jiitami doono. Maxkamaddii koowaad, dhegaysiga koowaad waa berito. Maamadaa ayadaa waa garab taagannahay. Sidoo kale ninkaa odagaa oo isdaad raacinaya ayaa ku meeraysanaya, bulshadana ku madadaalinaya Sundus Ayaanla YouTube-keedii. Sundus Ayaanla, nagadaa dhibaatadeede, maxkamadaada noo sheeg dhibkeeda iyo xaaladdu ay leedahay maxkamadayntu, hal iyo laba nooga taabo. Sidoo kale waxaa la ii xaqiijiyey in beeshii Sacad markii ay maamadii la safteen uu isku maaweelinayo maamooyin reer Waaberiya, inuu sawirre la soo gelayo, uu leeyahay keeg iisoo duba. Markaasoo kale xaaladda waxaa la yidhaa dhiita dhiitay maraysaa, keeg iisoo duba aa la yidhaa, keeg iisoo duba, lacagtaada adigu la baxaa la yidhaa, alaabtaasoo kale igu sawirna waa la yidhaa. Ha, waa alaab macnaha farsamaysa, waxaaga la bax iguna sawir, waa leejo. Reer Waaberigu waa dad daacada. Marka waxaan leenahay ninkaa odagaa xaaladda Allah u qaboojiyo, xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Gabadha yartaa kiis haddaad ku jirtaa culus oo weliba kiis dumara. Midda kale, caddaanku ma yaqaaniin Sacad iyo mataqaan gabar reer Jalafaan qabaa iyo ma garanayaan. Ilmo caddaanahay dhashay islaantan, hore inay kugu sheegto wacaday martay, wacaday martay inaad ka shallaayi doontid arrintan, wacad bay ku martay waana ka dhabaysay xaaladdaas. Marka dhallinyaradu waa ka dabageynaya anigoo updatekaas. Ubax Guray sidoo kaleeto waxaa la ii sheegay inay kiis furatay, layskuna dayay in la dilo ayadana, cabsina inay dareemayso oo nafteeda loo socdo, kiis ahay furatay ayadana, hawsheedu waa taaganta, laakiin maxkamadeedu hadda maaha. Xaaladuhu marka waa adag yihiin. Niikada iyo waxa aad arkaydiin iyo sasraacisku ha u malaynina caadi. Maxkamadii aawa asaga yaaba odagu wax u baahanba dhuunqoys, dad masaakiinaha caawiya, anaa maskiin oo degan yahay, hala iga ballaari guriceel, iga ballaari, qoloc qoloc habeenadan oo dhan waa soconaysaa. Is ilaali marka, jeebkaaga ilaasho walaashay, jeebkaaga ilaasho. Maamo Soomaaliyada isbitaal taalla, xaqeeda ha doodsiinin. Maamadu maxkamaday u socotaa, waa lagula dagaalamayaa lacagta, ma fahmaysaa? Marka ha ka qayb noqonin dulmiga maamada Soomaaliyeed lagula dagaalayo, qayb ha ka noqonin. Xaqeedu maamada ha hesho. Habaryartii ninkii xishoo waayey oo waxa weeye Sacad ka sokay, ummadoo dhan ka sokay, qof ka xishoo waayey garab ha siinin. Aa looyaro u baahan yahay ninku, anaa runta kuu sheegayay, lacagtii looyarkaa shoodka ah. Sidoo kale waxaan arkaya nin dhallinyaraa oo lagu magacaabo Master Ubos, dhallinyaradu si hoosena ay ugu xantaan Master Swimming Pool, oo aad u danaynaya inaan kulanno, anigoo markaa ka baqaya in la yidhahdo swimming pool ila gal, ilaa anigu nin weyn swimming pool lama geli karo, aad baan u baqaya swimming pool noo dhig in la yidhahdaa ka baqaya. Runtaa inii caddaynaya, ninka dhallinyarada waa iga xanaaq. Anigu wixii aan qaranayeen waxay ahaayeen, anigu swimming pool ma rabo, swimming pool aad ila gashay biri life in lala soo fadhiisto ma rabo. Liidana gey, liida aan aadno, liida maxaan ka aada dadka badda ila gala ka war soo dhibaato maaha. Ceebtaasu reeray ku hagoogantahay, anigu ceeb kale inaan galo ma rabo, ama baabuur.
Ciidano isku sawir ama askar booliisoo jidka maraysa anay waardiinayaan. Walal qaali u o xumaan kuuma qaba inaad, laakiin halka ciladoon ka baqaya waxaa weeye ninka Liidow ila gala inaad tiraadi, taasaan ka baqaya walaalkayo, dhiiqan ka cararaya. Ha isma mabuulkiyaa meelaan geyna la'na sawirka iyo waxaas waa ku dhudhuumanaya, laakiin inaad waxaan diidanaha aayahayga dambe, aayahayga dambaan ilaashanaya. Ifahm, dhib ma jiro. Marka in adeer duul kala raadi oo swimming pool iyo liida wada gashiin, aniga iga bootino maceeba waryaa lahooda leeyahay, waryaa lahooda leeyahay, waa yaabana wariikaada aan dhuunyade waa oomaye. Ha aan dhuunyada ii kaadiya, ma garanaysaa? Maya, maya, ninkaas ma xun maahan, inaan ku fogaadana ma rabo. Realitygu waa kaa. Laakiin sidoo kale arrimaha xasaasiga ee mataqaanaa TikToka iyo dhalinyarada reer Muqdisho, bal waxyaalaha ka soo kordhay hal iyo labo aa keliba iisoo direen, keliba iisoo direen. Kelibiyada qaybtooda waa aadaa, kelibiyada waa aadaa.
Dadka caanka ah siiba kuwa Muqdisho joogo ayaga shiishadaa dishay.
Yah.
War qof caana isbarta oo Muqdisho joogo ku dhahay.
Hay.
Waxaa lagu dhahaa ma shishaysaa laga bilaaba
War qoftaan intay inooga maqneed, qoftaan intay inooga maqneed, istaagayba naga ridaye dhalinyarada. Micnihi anigu olaan hadda Muqdisho, anigu reer gobol aan, reer Muqdishoha kuma jira yah, reer gobol aan ahay. Markii halkaan kala joogto gobol aan joogaa. Ifahansiiyi walaasha intaa nooga maqneed qoftaan yay is arkeen ragga dadka ay isla Xamar isla joogi jireen oo qof hal iyo laba iiga taabta. Maxay tiri wadaadu?
Dadka caanka ah siiba kuwa Muqdisho joogo ayaga shiishadaa dishay.
Hee. Mana sheegiye marka.
War qof caana isbarta oo Muqdisho joogo ku dhahay.
Hay.
Waxaa lagu dhahaa ma shishaysaa laga bilaaba.
Allow, kuwaas ayagaa ma arag aniga.
Wadi lahaay.
Intay joogaan?
Formay live shiishad live xitaa ma arag.
Shiishad xitaa ma ada arag miyaa walaashe? Hay.
Xitaa ma arag.
Walaalay, shiishad wax weyn maahan, qamri iyo inaad wax noo sheegaydaan u hayste. Walaalay, shiishad wax weyn maahan, dukaamaday ku gadaanay. Maxay tahay? Intay nooga timid gabadhan? Gabadhan intay ka imaatay? Yaysa tahay gabadhan sida dadka u dhaamayda? Yaa waaye, yaa waaye gabadhan? Xaggay nooga maqneed? Caan miya? Wari leeftelo lama qarsado. Markii reer gobolku reer baadiyaal waaye nala leeyahay, saan waaye. Waxaan laku caayaan, waxaan laku xamanayo gabadh waa reer gobolaan u malayna, waa reer gobol waaye. Aniga sideeda camal waaye. No, dadka arrimahooda lama galo walaashay, aan ku ceshado walaashay. Dadka bareefasiyadooda lama galo, ceeb waay. Dad caana markaad leedahay, dad badanaa ku jira bulshada oo ciyaalka xaafadda iska ah. Intee u qarxinaya dadka walaashay? Niyow yaa rabbigeed yaqaan reer gobolka macnaa u gooy noo ciyaar markuu dhaan ka dhooro waay. Markay ku dhahayaan saas, waxaan lagu arka waxaas waay, waa iska sheegayna waxaan aragnaba. Dadka Ilaahay hortooda la isku cunaa asaysa sheegin. Bal shiishad iyo wax dhalaad ka hadlaydi inta hortooda la isku jabsaday been guuraan life iska soo galaan iyagoo sheegin. Markaasaad adna shiishad wax weyn ka dhigay walaashay. War dadku naga daayano, ceeb waaye. Naga reer gobol dhibcaan ka tirsada hadda waxaan aragno dhoorayaashaan camala beledka iska imaanayano. Kuwa iisoo diray xalay, iisoo diray kuwa cabashaha iisoo diray dadkiinaan oo reer gobolka wixii aragtii waa iska sheegaysi noo adig saan lee saan lee aniga diidaaya noo aa lagu leeyahay. Marka war annaga reer gobol haddaan xaalaan ka bixina arrintaas, reer gobol haddaanu nahay xaal baan inka siina. Ciyaar Xamarow, raalli ahaada. Arrintaas waxa weye waa naga kiin gaartay. Waxa weeye gabadhu waxay rabtay inay isberi yeesho. Dadka caanka ah oo dhan balwadalaha la yidhi, adiga balwad malihid miyaa la yidhi. Wixii hadda ka hor ma maqlayday Qabar Suugaani markuu yidhi dad waxaa jira fanaaniinta qaladka aaminsan uu yidhi. Mid baa marka hadalku uu sarbeebanaya nala qayilayuu yidhi no. Marka sida loo qayilayay oo qaacigu u daarnaa, heesa kabar u daarnaayeen, uu yidhi dharka maanan iska baxayn. Dadku waa tuntaanu maqla mogta, fanaaniintu waa tuntaa tooshada. Marka wuxuu baday inkastoo mooyin la isku wada reebaya rag iyo dumarba, miyaanan dharka iska baxayn uu yidhi kulaha. Hadda qolaa marka waxay tiri bidha dadka caanka ahu waa baashaa, adiga ma baashaashad miyaa camal no, hebel iyo hebelba waa raacaystaa. Marka walaashay, walaashay, dad culumaha ku jira dadka caanka sida Garyaqaan miyaan inta ku soo wacaa ku yidhi Xamar aalan joogaa tuba iyo aan wax jiidno? Waa ceeb walaal qaali, hadhihin dadka caanka ah oo dhan waxbay wada ilaa maogta dadka kama wada warhaydi. Nagadaa marka xaal ka bixi arrintaas iyadaa oo apologize ka bixi. Cabashaan kana cabasho badan iga soo gaartay. Ha Cabasho badan oo dhallinyaradii xaggeeda ka timid ayaa ina soo gaartay, ma garanaysaa? Marka arrimahaasu arrimo ma ahan wanaagsan maaha. Waxaad ii sheegteen haddaad xarfaan tihiin, nin baa ina tusayaa, nin TikToka jooga oo dhaqankiisu sidaas yahay. Dhaqankiisu alla clipkaas ma haya miyaaniyo? Fuck, telefonka kale iiga jiri, maana soo share garaysan, maana soo share garaysan.